Bismi illaah, alxamdu lilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Marka hore waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, golihiisa wasiirada, xildhibaanada labada aqal, maamulka gobolka Banaadir, gabdhaha efiyayaasha aan u aqaano ee Soomaaliyeed ee qurxiyo goglaha, naadigii dowladda hoose MCC ee asagu koobka qaaday. Naadigii keligiis maa saxbaa maa loo wada saxbiyo. Naadigaas oo runtii berihii hore dalka dowladda xilligii kacaankana ahaa jiray naadiyaasha ugu horeeyo, haddana doorkiisu soo ceshaday. Bahda warbaahinta iyo hay-adaha amniga dhammaan guud ahaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad noo ah in caawa aan ku xafladaynayno degmadii Yaaqshiid oo runtii markay qaadayeen huballadii degmada Yaaqshiid ku nooloo markii la lahaa ra-iisul wasaaraha intuu soo dhowaado warniyo deegaan lagaaga raadiyo. Marka inaan 1dii Luuliyana ay noo suuro gashay inaan ku qabanno naadigii weynaa ee Istaadiyo Muqdisho, 1dii Luuli in halkaas lagu xafladeeyo, gobolkii Banaadirna 26kii Juun lagu qabto xafladdii gunaanadkii iyo mahadcelintana degmada Yaaqshiid ay nasiib u yeelato, waa fursad aan runtii aan laga sheekay karin. Waa intaasoo loola sii dhowaadaa. Waxaan aan rabaa runtii inaan halkan xafladda dhanaa mahadcelin ku saabsan ra-iisul wasaaraha oo labadii maalmood naga maqnaa, 1da Luuliyo 26kii Juun, ayaa caawa nasiib u yeeshay inuu halkaani mahadcelinta ka soo gudbiyo. Waxaan ka baqaa gacantu inay ka daasho siduu shahaado u qaybinaayo. Marka waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo, guushu sideedaba ruux keliya ma keeno, iskaashi ayay ku timaadaa. Amnigaan ku naaloonayno oo runtii suuro geliya in goob walba la tago, bulshadii magaaladan Muqdisho, mas-uuliyiinteedii kala dunaa iyo hay-adihii amnigoo gacmaha isqabsaday ayaa lagu gaaray. Ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa intaasoo dhan waxaa la yidhaha walaa xowlaa wax walba isku fuuqsataye. Wiil yar oo Suuriyaan ah oo runtii idaacaadkii adduunka oo dhan ay soo qaateen ayaa wuxuu meeshii maaragtay istaadioga maalintaan joognay asigaa dadkii boorka ka jafow ka mid ahaa oo nooleeyey, qurxiyey goobtii intuu calankii Soomaaliya hugsaday. Asigana waxaan leenahay runtii wuu ku mahadsan yahay. Hees maalin dhaweed aan dhegaystay ayaa jirtay oo aheeday, markaan dhegaystaan runtii aan meelo badan u diray: aqal tiir la'aantii keligiis ma taagnee, haddaynaan istaakulin mayeed tabar yeela maynee, ka tashada cadaawu oo isku tiirsanaada. Waxay igu dhalisay heestii Heegan qaadi jirto aheeday bulshay la shaqay buliiska. Marka waxaan rabnaa inaan iskaashanno oon gacmaha isqabsanno si aan amnigayna u suga lahaynay, dalkayna horumarkiisa iyo barwaaqadiisa aan uga shaqayn lahaynay. Waxaa la yidhaahdaa qofku ceeb kuma laha kumana eedeysna inuu dad fakriya ka dhashay. Wiilkii waa kana. Cali af Soomaaligana wuu ku hadlaa, ogaada.
Bal Cali oo laba kelmad af Soomaali ku hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa cabsanaa urano carabigaa ku hadal marka.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.